Markaynu ka hadlayno runtii fagaare ama ciwaanka ama larhka ka muuqda gadaashayda, marka laga warramayo cilmiyan ama qoon ahaan, waa mawduuc aad u ballaadhan. Waxaynu ku soo koobi karnaa laakiinse waa qofku inuu aqoon u yeesho habka ugu fudud, uguna habboon, uguna hawsha yar leh, uguna fahanka dhow leh ee qofka bini aadamka uu dad kaloo bini aadana farriin ku dhacsiin karo ama uu barnaamij ugu sheegi karo. Maadaamay sidaa tahay, munaasabadduna waxoogaa dub inooga dhacday, waxoogaa siray riixday, waxaa ku soo koobaya laba saddex kelmadood baa ku soo koobaya oo buugga ujeeddadiisa dulucdiisa runtii la xidhiidha intan eegay runtii amaan ka warqabo. Marka laga warramayo fagaare ka hadalka ama wax gudbinta ama wax jeedinta ama bini aadan in wax laga dhaadhiciyaa, waa waxuu qofka bini aadamka ay ku howlan yihiin geedi socodka noloshiisa oo dhan intuu dunida joogo oo dhan. Waxa uu ku jiraa suuqgeyn, waxa uu ku howlan yahay inuu bini aadam wax ka dhaadhiciyo, wax fahamsiiyo. Haddaad tahay siyaasi ama hoggaamiye ama role model aynu idhaahne, waa inaad lahaataa waxa muhiim ah oo waajib kugu ah noloshaada inaad taqaano habkaad bini aadan ama dadkaad rabta inaad hoggaamiso afkaar, aragti, mabaadi iyo aaraasi aad uga dhaadhicin lahayd. Waa muhiim. Taa haddaanad lahayn, way adag tahay suurtagalnimadaad mujtamaca bulsho ku hoggaamin kartaa, way adag tahay. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu qiimeeyo marka leadership laga hadlayo ama hoggaamin marka laga hadlayo. Haddaad dakhtar tahay, waxaad u baahan tahay inaad si fiican u taqaano bukaanka ku yimid la tacaalaysa caafimaadkiisa, xaaladiisa caafimaad, habkaad u fahamsiin lahayd ama uga dhaadhicin lahayd qofka kan dawada ku habboon inuu qaato iyo calaamadaha ka muuqda iyo go'aanku ka dhakhtaraan aad qaadatay iyo sababta aad u qaadatay, si qofka kan bukaankaa aad ugu noqoto tilmaamo iyo toosiya, dhakhtar fiican ba aad ugu noqoto. Haddaad tahay macallin, waxaad u baahan tahay inaad xirfad u lahaato iyo aqoon inaad u lahaato habka ugu habboon ee dadka ah kaa qaadanaya aad wax u dhigayso aad uga dhaadhicin karto fikrad, aqoon, aragti, mabaadii, qaacidooyin kala duwan iyo xog kala duwan oo aqoonta aad dhigayso marba la xidhiidha. Maadaamay sidaa tahay, qofka bini aadamka ahi noloshiisa oo dhan wuxuu ku jiraa, waxa uu taagan yahay fagaare, waxa uu joogaa, waxa uu rabaa inuu wax iibiyo, wax gado, wuxuu doonaba ha iibiye. Dad ganacsade tahay, waxaad u baahan tahay inaad alaabtaada iyo badeecadaada suuqa ka iibiso. Buuggani duuduub ahaan waxa uu hab cilmiyeysan uga warramaya amuuraha kala duwan aynu soo sheegnay, waxaana uu sharaxaya habka ugu habboon ee qof bini aadan uu farriin dadka ugu sheegi karo, una garan karo mar walba munaasabadda uu joogo waxa ku habboon erayadu odhanayo, say farriintiisaasi u gudubto, dadkuna ay farriintaa u qaataan ay runtii u gudubto. Buuggu duuduubaan intaasuu ka warramaya. Waxaa jirta dhaqan ahaan bulshada mujtamaca Soomaalida inu ka soo jeedno iyo mujtamaca Carbeed waxyaabaha qaar ay wadaagaan baa jira. Marka adabkooda iyo taariikhdooda dib loogu noqdo, waxaa labadaba aad u qiimayn jireen waxa la aftahanimada oo sugaanta iyo murtida iyo mahmaada iyo sooyaalka Soomaalida aad ugu badan. Nin odayabaa ayaa waxaa lagu yidhi oo talaqabeen ahaa, "Hebelow, maxaad u naaxi weyday?" baa la yidhi. Su-aashaasaa la weydiiyey. In su-aashaa la weydiiyo dee ilaaq baa ku jirto, aad baad garanaysaa dee, bal maxaad u naaxi weyday in la yidhaahdo waa waxyaabo la xidhiidha dee, ma aha su-aal. Dabeetana wuxuu uga jawaabay, wuxuu yidhi, "Waryaanay, waxaan u naaxi waayey," buu yidhi, "afar masalo," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Xaajaan odaygeedahay, oo xilaan qoodhoodahay, oo xasarad baan booskoodahay, oo xarbi baan ninkii ahay," buu yidhi, "maxaan ku naaxaa?" buu yidhi. Dee su-aashaa wuxuu uga jawaabay habkii ugu koobnayd, xigmad fara badan runtii ay ku jirtay. Nin kalaa aabbihii u yimi, waxa uu yidhi, "Aabbo, talaysii noloshayda anfacda." Wuxuu yidhi, "Aabbo, saddex talaan ku siinayaa," buu yidhi. "Waxaa ku siinayaa," buu yidhi, "Soomaalidu waxay tidhahdaa dad waa sokeeye, laakiin waxaan kuu sheegaya dad sokeeye maaha, ee marba ciddii neeftiinni soo ogolaatada isaqbashaan baa sokeeyaa," buu yidhi, "ee taa ogow ku biyaca," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Soomaalida waxay ku maahmaadhaa dunya waa geel, dunyana geel maaha, waa marba Ilahay wixii ku anfacaa dunyaa," buu yidhi. Markaa waxaa iimaansa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Soomaalidu waxay ku maahmaahday," buu yidhi, "dal waa herer. Waxaan se kuu sheegaya," buu yidhi, "dal herer maaha, ee marba halkeeba kugu nabadgeliyaa dalku ah," buu yidhi, "ee taana ku biyaca." Marka bulshada mujtamaca Soomaalida marka laga warramayo aftahanimadiiyo fagara ka hadalka wax lagu gudbin jiray ee qofka adhaahdiisa iyo ereygiisa lagu qiimayn jiray, waxay u gudbin jireen bulshadu qaab murtiyeed. Ninka waxaa la odhan jiray dood maleeye, Oo deeq maleeye oo dirir maleeye baa la odhan jiray. Marka kaalin muhiima wax koola bay kaga jirtay marka laga warramayo dooda iyo aftahanimada iyo qofku inuu yaqaano meeshuu wax ka sheegayo iyo habka ugu habboon runtii wax ugu sheegayo. Buuggani waxaa iswaafajinayaa uun aqoon baadhista ama cilmibaadhista ama ogaalka lagu ogaaday saykolojiyadda aadamaha, hababka ugu habboon marka cilmiga casrigaa la joogo ee qofka biniaadamka wax looga dhaadhicin karo, waqtigaad haysatana marba looga faa'iideyn lahaa, iyo waxyaabaha kuu saamaxaya, iyo sidoo kale maxay iyo aftahanimada dabiiciga ama codkarnimada dabiiciga ee dhaqan ahaan bulshada Soomaalidu ay lahaan jirtay kuna faani jirtay intii nolosheeda oo dhan. Goor gaaban, ereygeed gaaban, haddaan hadalka ku dheeraado kolley marti fara badan way fadhida, aniga lafteeda qaacidada ka baxaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale iyo mar labaad baan idinku mahad celinayaa. Runtii buuggu wuxuu mudan yahay, inantu waxay mudan tahay dhiirigelin. Eebba ha barakeeya. Waa inaan dhallinyaraa weeyaan, dhiganahaasay ku soo biirisay maktabaddan cilmiga ama aqoonta. Waxaa ugu mudan in intaan ku dhiirigelin karnaa waxa weeyaan waa buuggaa maanta inaynu qaadanaynu iibsano.
Soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee uu soo qabanqaabiyey ururka qalinmaalka iyo afmaalka ee dhallinyarada Samadhuux, oo qaybtii qaybo badanna ku leh magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan sida quruxda badan ee ay noogala soo qayb galeen. Insha Allahu tacaala aniguna waxaan sidoo kale kusoo dhoweyn doonaa kelmadaha yaryara kaaban, maadaamu aynu ka soo habsaanay markii hore, xafladdu ay aad inoogu daahday. Wax wakhti badan ma rabo inaan idinka qaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa qoraaga buugga, Xamda, oo ku dhalatay gobolka ragga ama gobolka Burco, saad hadba u taqaaniin. Insha Allahu tacaala waan soo dhoweynayaa, waxaan ka dalbanayaa inay soo gasho.
Marka koowaad, idilhaantiinba waa idin salaamayaa dhammaan bulshada martida ka soo qayb gashay buuggan Fagaare. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka soo qayb galay bandhigga buuggan Fagaare, oo kartidiisa iyo kaalintuu bartan ku fadhiyo iyo kasmadii ugu dhiirigelinayo ayaan ugu mahad celinayaa. Qabanqaabiyaasha buuggan ayaan u mahad celinayaa ee sida joogtada muddada gaadhaysay halka toddobaad u faafinaya ee dhammaantiinba idinku soo gaadhsiinayay. Dhammaanteenna caawa waxaan martuu nahay buuggan Fagaare oo ama noqo ama codkarka iyo dhegaystaha ka hadlaya. Wuxuu ka mid noqday hormooyinka dhiganayaasha ee dunida sanadkan hordhiciisa ku soo biiray dunida aqoon tarminta iyo afka Soomaaliga. Buuggani wuxuu ka hadlayaa codkarnimada iyo fagaara ka hadalka. In badan weliba fagaara ka hadalka wuu sii kala xoogan yahay. Wuxuu ka hadlayaa codkarnimada dhabtaa kole oo laga yaabo inay isaga kaa ekaado codkar iyo fagaare. Fagaaruhu waa goobtii uu qofka codkarka ahi ku soo bandhigayay kartidiisa, aragtidiisa iyo fikirkiisa. Codkarkuna waa qofka keliya ee sida ugu wanaagsan ku qancin kara dadka doonidiisa iyo rabitaankiisa inta uu leegyahay. Buuggan sababtaan u qoray waxay ahayd dhalinyaro badan oo maadaama baraha bulshada dad badan isku aragno oo dadka wax qoraan ka mid ahay ayaa waxay iga codsadeen inaan ka caawiyo, bal inaan wuxuun maadaamaan xaflado badan oo sidan oo kaleana aan ka qayb qaato, inaan wuxuun ka caawiyo, waxaan ku dhiirigelin karo inay hadli karaan. Kadib bishii Rabadaan ugu socotay kowdeedii waxaan bilaabay barnaamij la odhan jiray Noqo Codkar La Mahadiyo, oo aan buuggan uu ka dhali doono. Markaa 15 cisho markaan marinayay buuggii ayaa waxaa layga codsaday ama inaan muuqaalo ka dhigo si dadku la soo xidhiidhaan ama inaan buug ka dhigo. Kadib buuggii ayaan ka dhigay. Ilaahaydankii caawa inagaa wada joogna. Buuggani wuxuu ka hadlayaa dhaqanka iyo dhegaysiga ka jira madasheennan caawa oo kale iyo madalo kale oo kale. Buuggani wuxuu ka hadlayaa ama uu falanqayn doonaa asluubta looga baahan yahay qofka codkarka ah inuu ka muuqato. Sidoo kale wuxuu falanqaynayaa hanaanka laga rabo qofka dhegaystaha, maadaama qofka codkarka ah qura aan mas-uuliyadda la wada saarahayn, qofka dhegaystahayna wuxuu leeyahay mid la mida qofkan codkarka ah oo u suuro gelinaysa inay madashaasi aada u qurux badnaato. Waxaan ka hadli doonaa ujeeddada uu buuggani ka hadli doonaa ujeedka codkarnimada, muhiimadda codkarnimadu leedahay, midhaha codkarnimada laga dhaxli karo iyo marinka qofka uu u marayo codkarnimada marka uu doonayo insha Allah ama hankiisa codkarnimo. In badan waa laga hadlaa fagaara ka hadalka iyo codkarnimadu inay qof kasta horumarkiisa qayb ka tahay iyo horumarka bulshada. Qof kasta oo soo jeedin sameeya haddaba codkar ma noqon karo, laakiin qof kastoo codkari soo jeedin wuu samayn karaa. Qofka codkarka ahi wuxuu leeyahay dheefo loo baahan yahay in laga helo. Codkarnimadu Ma muujinayso inta erey ama hadal aad tidhi ee codkarnimadaada waxaa muujinaysa inta danayn iyo xiisaa ee aad u qabto inaad hankaaga codkarnimo gaadho. Sidoo kale waxay muujinaysaa oo inta aad doonayso inaad horseed u noqoto, inaad u hadasho bulsho doonaysa inay maalinuun qof ka dhex arkaan hadal, maalinuun qof ka dhex arkaan maalinimadoodu inay suuro gali doonto. Waayo dad badanoo maanta inagu hoos nool ayaa jira oo hadday cadaalad darro tabanayaan, hadday wax kasta tabanayaan, dadka waxay ka dhex raadinayaan inay helaan qof iyaga u hadla. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira cod aan ahayn codka kamanka iyo durbaanka oo dad ku nool yihiin. Ilaahay wuxuu uhi: "Innahu adxaka wa abkaa." Innagu waxaan nahay jiro qosasho iyo jiro oyda. Luuqad walba waxay leedahay suugaan oo Ilaahay baa ku manaystay. Markaa farxad ahaana suugaanta way ku xidhannahay. Waxaan faaqidaya ereygaa, yacni si dadku ugu nool yihiin durbaanka iyo markaas dadku, maadaama waxaa jira qofkaasoo kale, laakiin qofka dadkaasi ay u baahan yihiin ee ah marka laga yimaado durbaanka iyo codka kamanka waa qofka codkarka. Waa waxaynu ku dooranno qofka garyaqaanka ah ee aynu doonayno inuu inoo hadlo. Waa waxaynu ku dooranno qofka siyaasiga ee aynu weliba maanta ku doorannay Barkhad Jaamac Batuun. Dhammaanteen Barkhad Jaamac Batuun waxaynu ka dhex aragnay oo aynu maanta u maamusnaa inuu yahay hanti shacab. Hadalladiisa ayaynu ka dhex arki jirnay wax nafaheenna wax u taraya, sababtoo ah dadkeenna maanta siyaasiyiinta ahi 100% markay maanta khudbadii noo soo jeedinayaan ma jirto wax dadka dantooda ay kaga hadlaan. Keliya waxay ka hadlaan waxay urur kale isku hayaan. War waxaan u soo jeedinayaa dadkeenna madaxda ah inay ka hadlaan hadduu 2 saacood 4 saacood hadlaayo inaanu marnaba ka bixin wuxuu ummadda u yahay iyo wuxuu ummadda u qabanayo. Keliya dhalacayntii laynaga joojiyo. Waan farayaa ummaddeena madaxda ah oo dhan. Taasi inaga daynugu jirtaa, taasi inagu wada hoganaynaa, taasaa inaga harkeena wada ah. Marka nin codkara oo reer galbeeda ayaa wuxuu yidhi ereyadoo buuggan aragtidiisu ay ku xusan tahay Fagaare. Marka wuxuu yidhi qofka farshaxanka afkiisa, saboolka farshaxanka afkiisa ku ahi xataa waa codkar. Marka ugama jeedo qofka dee aan hantida haysan codkar ma noqon karo. Wuxuu uga jeeday qofka jaahilka ah hadduu codkar yahay, uu midhiha afkiisa garanayo, wuxuu yeelan karaa inuu ummad bedeli karo isagoon waxba baran. Marka halkaas ayaa codkarnimadu taagantahay. Haddaan si kooban haddaba u dul istaago marxaladaha buuggani ka hadlayo, daba oo dacalno hadal yaroo kooban kusoo ururinaya si kooban. Buuggani marka aad doonayso haddaba inaad noqoto qof codkara, waxaad u baahan tahay marka hore inaad saxeexdo inaad noqoto qof danta dadka ka hadlaaya. Waa kow. Marka aad go'aan qaadato inaad noqoto qof codkara, waxaad kadib waxaad naftaada waa inaad siiso tababar adiga ku gaara. Haddaad 1000 shahaado qaadatay iyo haddaad tababaro badan ka qayb gashay oo ay naftaada wax iska bedeli waayeen, qolkaaga tagoo ku xisaabtan maxaa jira. Naftaada adigu tababarsii. Ilaa adigu naftaada aad tababarsiiso, horta mama noqon doontid qof codkara. Ta labaad waa inaad yeelato kalsooni baahineed. Haddii kalsooni baahineed ku jirto, waxaad noqon doontaa qof codkara oo loo baahan yahay. Waxaa jirta waa inaad yeelato qaamuus. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo dunida dusheeda saaranin maalin kasta wuxuu isticmaalaa 4000 oo erey. 4000 oo erey waa afsuuqi. Waa wuxuu qofkan ugu dhiiran waayey inuu dad ka hor hadlo, waayo wuxuu iska dhex waayey wax erey oo xikmad leh oo uu dadka la hor istaago. Marka waa inaad samaysataa qaamuus aad ereyo ku urursato haddaad doonayso inaad noqoto qof codkara. Haddaba marka xigta ee aad doonayso haddaba isku day waa inaad samayso inaad khudbad abuuri karto. Khudbadaadu waxay u baahan tahay diyaarin, akhris, cilmi baadhis iyo falanqayn bay u baahan tahay. Ka soo gudub, markaad khudbadaadii diyaariso ee aad jaangoyso, waxaad u baahan tahay inaad nakhtiim ku samayso khudbadaadii. Maskaxdeenna waxaa la yidhahdaa 15-ka daqiiqadooda ugu horreeya waa marka ay ugu waxqabsiga badan tahay, waxqabad badan tahay baa yacni ka wadaa. Markaas waxaad isku daya 15-kaa mireed ka fadhiisto. 15-kaa mirir wixii ka dambeeya haddaad ka caawinayso xifdi la'aan, 15-kaa mirir wixii ka dambeeya dhammaan maskaxaada wixii ku jiray way luus karaysaa. Isku day inaad 15-kaa mirir ka faa'iidaysato haddii aad wax xifdiyayso, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobi doonaa haddaba intaas, maadaama laga sheegay madax degdegaysaa inay fadhido oo barnaamijka baxaysa. Buuggan waxaan si tababar ahaana ugu fidin doonaa qof kasta oo buuggan caawa qaatay aan ka qaatay, maadaama dad badani weydiinayaan buuggan haddii Dee aad buug ahaan usoo saartay, training ahaana ma heli doonaa. Taana waxay iga caawisay qolada halkan fadhida, Halgan Training and Research, oo Hargeysa laga wada yaqaano, oo soo saarta si wiigla ah maalin kasta 70, 100 arday oo codkara. Akhristaha sharafta badan haddaba waxaan kaga baxayaa oon u hadiyeynayaa inuu buuggan dheegto oo akhriyo. Waxaa ku sugan in badan oo ka mida dunida codkarka iyo codkarnimada. Qoraagu waa mid mar kasta u taagan inuu dadka ilbaxnimadu inay halaagto inuu ka badbaadiyo. Qofka akhristahayna wuxuu qayb ka yahay inuu mar kasta ka qayb qaato qofka qoraaga ay wixii ku tiirsanaa. Idil ahaantiin aad baan idiin salaamayaa, waanaad mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad ii dhegaysateen iyo siaad buuggaygan uga soo qayb gasheenba. Waxaan idin leeyahay Allah idin karaameeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Yaasiin oo runtii muddo imika 10kii sanne u dambeeyey ku howlanaa dhiirigelinta qoraalka iyo afka iyo dhaqanka, oo nin suugaanyahana oo model wanaagsan oo ah dhalinyarada Somaliland guud ahaan, isaga iyo Abwaan Cawaale Deeqsiyo. Waxaan la qabaa Axmed runtii inaynu si weyn u maamuusno Marwo Sucaad oo aad aan u jeclaa anigee Maxamed Abiibiyo inay goolaha nala soo gasho iyo xildhibaanada kale goolaha oo musharaxad ahayd, laakiin Ilaahay ka adeegay. Sucaad runtii waa dadka Somaliland xagga dumarka dadka ugu aqoonta badan, waa qof runtii model wanaagsan u ah afgaabni iyo edab fara badan iyo ka talinta aayaha ummadda. Waana rajaynayaa runtii mustaqbalka dhow inay xil weyn oo mugi miisaanle ummadda u qaban doonto. Intaa markaan ka yimaado buugga magaciisa iyo saddexda mawduucee uu huwan yahay, waxaan isleeyahay haddii hintan wakhti ka badan la heli lahaa waxay qaadan lahayd in qof kastaba saacado barnaamijkan uu kaga hadlo. Marka fagaaro la yidhaahdo wuxuu leeyahay kategoriyo, fagaaru waa ku nooceeya, yaa ka hadli karaya, mawduuca lagaga hadlayaa muxuu yahay, dadka sidee loola hadlayaa. Saddexdan dhadhaba isa saaranaya, dhaqanka waa gaar, codkarku waa gaar, dhegaystaha laftirkiisa maxaa laga rabaa uu wax kaga faa'iidaysan karaya qofka la hadlaya, iyaduna waa mawduuc gaar ah. Waxaan doonayaa uun inaan hin yar isku xidho dhaqanka Soomaaliga ah iyo awoodda hadalka ee taariikhda islaamiga ah. Nebi kastoo Ilaahay soo dirayey wuxuu u soo dhiibayay risaalo. Risaaladaasi waxay wadatay burhaan iyo barnaamijyo gaar ah. Waxaa laga yaabaa Nebi Muuse oo kale markay risaaladu ku soo degaysay in markaa waaqicii nololeeda bulshada ka dhex jira Fircoon uu hogaaminaya fasaadka lahayd, isaga si taa loo baraqjabiyo tusaale nool looga dhigay inay ushiisii iyo gacantiisii, maadaama deegaan nololeedka markaa lagu jiray uu sixir ka hadlayay, in lagu qanciyo dadka modelka ama tiiriga noocaasa la maro. Waxaa laga yaabaa ambiyada Nebi Nuux oo kale, waxaa laga yaabaa Nebi Luud oo kale, dee waxaad taariikhda ka wada akhrisaan, ama siirada ha noqoto ama Qur-aanka ha noqoto ama kutubta kale ha noqoto ama culimmada laga maqlaba ha noqotee, nebi kastaba ilhaan gaara iyo burhaan gaara iyo risaalo gaara buu Ilahay u soo dhiibay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatimul ambiyaa ahaa oo afdalulbashar ahaa, waxaa loo soo dejiyey Qur'aan ilaa yowma alqiyaamaha lagu camal falayo oo nolosheenna la falgelaya. Sababta Qur-aankani ku soo degaa haddaba maxay ahayd? Aanu socdaa dhaqanka Carbeed hadda haddaad aragtaan inuu dabar go'ayaad mooddaa oo u soo gudbeen noloshan tiknolojiyadda iyo dhismayaasha casriga iyo saxarihii oo dhismay, laakiin dhaqankooda weli waxa ku sii adag edebka ama afka ama dhaqanka waxa la yidhaahdo. Marka Carabta oo kale marka Maka laga hadlayo waxaa jira miidaan ay Carabtu isugu iman jirtay, gaar ahaan Quraysh oo Nebi Maxamed ka soo jeedo. Waxaa lagaga hadli jiray balaaqada iyo edebka iyo fanka. Marka waxaa la dhegaysan jiray halkaa dambe hin yaraan iska yara maqan raalli. Waxaa la dhegaysan jiray qofba qofku ka awoodda badan yahay xagga hadalka oo fagaara hadalka ah. Kadibna sababtu sababu nusuulka Qur-aanka ku soo dega waxay ahayd, in badan baad Qur-aanka aragtay nuun, aliflaamiim, qaaf.
Maadaama ay wax isbidayeen oy balaaqo isbidayeen, in iyaga la yidhaha bal fasira oo Ilaahay xujo uu kaga dhigay. Marka Qur-aanku wuxuu ku soo degay balaaqada Carbeed iyo saameyntooda, ama gabay ha noqoto ama fagaara ka hadalkay walaasheen iminka sharaxaysay iyo kategoriyadu leeyahay ha noqoto. Dhaqanka Soomaaligana waa kan Yaasiin sheegay. Berigii hore iskuullada markaa ardayda la yaraa waxaa la odhan jiray waa tab iyo xeelada, xoog xoog ma aha. Haddii kubad la ciyaarayo, haddii tartan iskuul la gelayo. Carabtuna waxay tidhahdaa quwatu linsaan fi nnisaan, awoodda aadamuhu afkay ku jirtaa. Waxaad arkaysaa qof markuu soo istaago aanad dhegta xoqonayn ood macaansanayso oo danahaaga ka hadlaya. Waxaad arkaysaa qof aqoon kuu kordhinaya. Marka waxaan doonayaa, maa la bartaa balaaqada, aftahanimada maa la bartaa, gabayga maa la bartaa, qoraalka maa la bartaa, fagaara ka hadalka maa la bartaa, mise waa mawhib Ilaahay bixiyo? Inta badan haddii researchada aad eegtaan laga sameeyey buuggan fagaara ka hadalka, arrintan uu ka hadlaya maxaa haytay sida dadka loola hadlo, ma aha wax la baran karayo. Waa la isku dayi karayaa, laakiin waa mawhibe Ilaahay bixiyo. Si kastoo qofku wuxuu barto, uu is yidhaahdo fagaara ka hadal baro, si kastoo is yidhahdo fariintaada gudbi, si kastoo is yidhaahdo, haddayna mawhibe Ilaahay oo ku beeran ayna ahayn, way adagta. Imanka waxaa laga yaabaa inaanan anugu gebyi karayn, waxaa laga yaabaa inaanan qaafiye suugaameed lahayn, laakiin Yaasiin hadduu soo istaago inuu tuduc isku xidhi karayo. Waxaa laga yaabaa haddii Sucaad bartan soo istaagto waxaanan anigu ka hadli karayn inayna hibow leedahay. Waxaa laga yaabaa Maxamed Abiib hadduu bartan soo istaago waxaanay Sucaad ka hadli karin ama aanan anigu ka hadli karin inuu hibow leeyahay. Marka wa fadalnaakum bacdukum calaa bacd. Taa waxaan doonayaa markaa inay ayna arag arrintani ahayn wax la baran karaye, hibo rabbaaniyo Ilaahay bixiya ay tahay. Waxaan ku ururinayaa, isbeddel baa muuqda, waxaa muuqda kudhac baa muuqda, dhiiranaan baa muuqata. Inantaasi waxay model u tahay caawa hablaha bartan joogiyo boqolaal kaloo hablood inay ku dhiirato, inay soo baxdo, inay maxaa hatay ay wax noqoto. Maayirkii inan yar weeg baa soo galay. Soo dhawo maayir. Waa mahadsan Cabdikariinna waa inoo yimid. Marka waxaynu u baahan nahay runtii inay tusaale ay noqoto walaasheen oo aynu ku daba dayno, buugaag fara badan aynu qorno. Hadalka dad badanoo martiya baa jooga, maayirkii baa inoo yimid, Sucaad baa joogta, Xildhibaan Maxamed Abiib baa jooga. Aniguna hawl baan lahaa, waan tegayaa. Buugga inaynu ka iibsanno aynu dhiirigelinaa muhiima isagana. Waxaa muhiima inaynu akhriska badinno. Waxaa muhiima wixii danta qaranka ka hadlaya inaynu ka wada soconno. Waxaa muhiima wixii gaabisa inaynu isku saxno. Waxaa muhiima wixii quruxdeenna iyo qiimaheennu ku jiraba inaynu qayb ka wada noqono. Marka aniga Maxamed Abiib imika waanu wada hadalnayoo waxaanu nidhi 60 buug baanu qaadaynaa annagu oo golaha baarlamankaanu geenna insha Allah. Qoladeeda baarlamankana aad buu anfacaya sida fagaara ka hadalka aqoontaa ay noo qortay in laga faa'iidaysto. Wixii kale ee maayirkii baa imidoo isaguna qaybtiisa qaadi doonaa. Waxay la tahay uun inaynu ka wada hadalno oonu isku dhiirigelinno aragtida ugu dambaysa ah arrintan sixir bararka, arrintan abaaraha, sidii aynu wax uga wada qayb qaadan karayno, aynu dadkeenna u gaadhi karayno, iyadana inaynu u gaadhno, aynu dhammaanteen qof kastaba wuxuu hayo dadkiisa baahan uu gaadhsiiyo oo aynu baraarug bulshana uu jiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wuxuun baan ku gabagabaynayaa dowladnimada. Dowladnimadu waxay noogu dhisan tahay waa damaanad nololeed inay dadka u samayso. Waa inay amnigeenna ka shaqaysaa, waa inay caafimaadkeenna ka shaqaysaa, waa inay waddooyinkeenna ka shaqaysaa, waa inay nabadgelyadeenna ka shaqaysaa, waa inay waxbarashadeenna ka shaqaysaa. Intan dambe iminka dowladda hoose isbeddel baa muuqda oo maayirku waa dadaalayaa, waddooyinkiibuu inoo wadaa xalkii dowladda hoose, qashinkii baa la wadaa, wanaag badan baa jira. Laakiin waxyaabaha ayaan darrada ah aynu doonayno inaynu bulshadeennu ka korto, aynu caadi mandiqeenna caadigaa uga fikirno, waxaa ka mid ah shalay waxaad arkaysaa nin la kelidaydaan iibinaya sixir barar darti. Wax la aqbali karaya maaha qof muwaadinoo Somaliland inuu duruufta noocaasa uu ku hadlo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa cidda mas-uuliyadda guuda dalka haysa inaanan la aqbalaynin qof muwaadina inuu Somaliland dhexdeeda yidhaahdo xubnahayga caafimaad ama jidheed ee biologically baan duruuf darteed u iibinayaa.
Dowladnimada ceeb ku tahay, wax la aqbali karayna taasi maaha. Inankaana waxaanu leenahay Ilaahay uga toobadkeen. Dowladdana waxaanu leenahay hintan way ka sii dheeraan doontaa qadiyaddu haddii abaaraha iyo sixir bararka aad ilgaara ku yeelan weydaan. Marka dhammaanteenna garbahaynu isqabsanno, wixii cadaalad iyo wanaaggan aynu ka wada hadalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Runtii aniga waxa ay keenay buugga waa inan baa qortay baa ay keentay. Inanta inaan manaan arag mana aqoonin, laakiin Khadar baan isnaqaanay. Markaa markii ugu yidhi inan baa qortay dhallinyaro ah buugga, uu Khadar ila soo hadlay, sidaa ayaan u imid. Horta Xamde waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo kuna dhiirigeliyo buuggan ay qortay. Waan akhriyay anigu buugga. Xamde da'da u qoranay dhalatay iyo buuggay qortay isma laha markaa la eego. Buuggay qortay waxaa ku jira cilmi badan baa ku jira oo ay cilmi baadhis ku samaysay. Kumay qorin maskaxdeedoo qura, laakiin baadhitaan ay samaysay baa ka dhex muuqda iyo khibrad waxay dareemaysa in loo baahan yahay in buuggu tilmaan ka bixiyo. Runtii waa buug hoga tusaale ah oo tusaya dadka doonaya inay codkar noqdaan ama ay fagaaro ka hadlaan in ay u helaan awooddii ay u baahnaayeen inay ku hadlaan. Marka dhallinyarada waxaan odhan lahaa buugaagta, buuggaas gaar ahaan buuggan, maadaama aad tihiin mujtamaca iyo ugu badan tira ahaan, de ahaanna u yar, doonayana inay mustaqbalka haddii Ilaahay idhaa wax noqdaan, inaa buugga akhridaan baan jecelahay oo aa maaragtay iibsataan ciddii awoodaysa akhrido. Runtii fagaare waxa weeyaan innaga waxaa la yidhaahdaa Soomaalideennu waa dad codkar ah ayaa lagu tilmaamaa, laakiin codkarkaasi marna dhaqan buu ahaayo waa horuu ahaa, iminkase wuu magaaloobay oo magaalaa la soo galay. Marka waa kala laba. Iminka wuu siyaasad buu yeeshay, aqoon buu yeeshay, wuu isbedelay, laakiin kii geedka ma aha. Marka kaa waxaa loo baahan yahay sidii loola jaan qaadi lahaa inay timaado baa loo baahan yahay. Fagaarayaashu way tiro badan yihiin, waa mid siyaasadeed, waa mid aqooneed, waa mid aqoon diin iyo maadiba ah, waa mid bulsho. Laakiin innaga waxaad mooddaa inay iskaga keen wada yar khaldameenoo waxaad arkaysaa arday jaamacad ka baxaysa oo siyaasad lagala hadlayo. Markaa fagaaruhu muhiimadda uu leeyahay iyo mawduuca uu leeyahay, haddaad doontid inaad fariin gudbisid, fariintaa uga faa'iidayso. Fagaaro waliba wuxuu leeyahay muhiimad gaara, markaa tilmaam bay ka bixinaysaa. Qofka doonaya inuu codkar noqdaana, codkar wuxuu ku noqon karaa maaha qof baa codkara oo inagu Soomaalida markaynu codkar tilmaamayno waxaynu ku tilmaamaa qofka meel walba ka hadla ayay way yar qaladnay baad moogtaa. Qofka meel walba ka hadla ee maaragtay hadalka balballaadhiya ee hadli yaqaan baynu u naqaanaa. Laakiin codkarku marka qaybta kale laga eegaya ama aftahanimadu dhinaca aqoontu, waxa weeyaan qofku fariinta uu gudbinayo ee uu doonayo inay gudubto, dadka dhagaysanaya maxay kala tageen meesha, maxay ka faa'iideen? Taasaa muhiima inaad dadka meesha kuu fadhiyo dhegaystayaashaadu inay saamayn ku yeelato oo isbeddel maskaxeed iyo mid maaragtay fakarba inay beddesho ayaa muhiima. Buuggu wax badan oo arrimahaasa wuu ka hadlayaa, farqiyada u kala dhexeeya codkarnimada, nooca codkarnimada, ma la bartaa miyaan la baran, tababar haga weeye buugganu. Anugu saan u arkayo wuu haga weeyaan, wuu hagaya ciddii allaaliya ciddii doonaysa inay ka faa'iidaysato. Waan ku faraxsanahay Barkhad Batuun xildhibaanku inuu yidhi golaha wakiiladan geynayaa, faa'iido badan bay u leedahay, wax badan bay ka baran doonaan. Meeyarkana sidaas leeg waxaan ka rajaynayaa golaha deegaanka inuu u qaado si ay uga faa'iidaystaan. Buuggu tilmaamo badan buu bixinayaa. Runtii waxaad maan ka daalin, waan akhriyay, aad baan u akhriyey, aad baan kuugu hambalyaynayaa Xamda, da'daada waad ka weyn tahay. Waxaan rajaynayaa inaad waddo maaragtay dadaalka aad doonayso da'yarta inaad ugu soo tabiso waxa maskaxdaada ka dhex guuxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan is idhaahdaa iyadiyo Sucaad Carmiye iyo hadday soo bixi lahaayeen inay bulshadu heli lahayd golaha dhexdiisa ay hiil heli lahayd baan maad aragtay aan ogahay. Dhab ahaanna markaan arko iyadoo golaha dhexdiisa maad aragtay ay mas-uuliyaddii ummadda loo soo doortay laga dhuumanayo, waxaa idhahdaa Waar hadduu Ilaahay idiin roo yahay, dib buu ka soo gelin doonaa in sha Allahu tacaala. Intaa markaan ka imaado, buuggan macnaha weyn xambaarsan ee Fagaaraha, waxa la yidhaahdo aftahamadu taariikhda casrigaa iyo tii horeba waxay kaga jirtaa meel weyn bay kaga jirtaa. Waxay meel weyn kaga jirtaa diinta Islaamka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhahdaa khudbad la khudbeeyo. Halkan marka codkarnimada laga hadlayo, Fagaaro laga hadlayo, waa khudbad. Khudbad la khudbeeyo oo uu qof khudbeeyo waxaa ugu sarraysa ilaa maanta la jebin laayahay khudbaddii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Xajatulwadaac. Mar kasta oo maanta dunida reer galbeedku ay qiimayso, lambar one buu galaa. Diinteennu balaaqay la soo degtay. Ilaahay in badan baad aragteen isagoo Qur-aan ku leh, balse Qur-aankoo kale balla kaalaya la leeyahay. Raggii maad aragtay Carabtii aftahamka ahayd ee maad aragtay khudbadaha iyo gabayada iyo adabka taqaanay uu Ilaahay ku xujaynayo. Marka caadiga dadka caadigaa iyo dunida casrigaa loo yimaado, dadka madoobee Maraykanku waxay isku xoreeyeen aftahanimo, waxay isku xoreeyeen khudbad. Waxaad ogtihiin oo maanta dhagaha adduunyadoo dhan ka sii guuxaysa khudbaddii Martin Luther King ayaa dhagaha adduunyada ka sii guuxaysa maanta. Waa ta keentay isaga iyo Malcolm X, labadaa nin ee khudbaddoodii, khudbadduu berigaa jeediye ninkii cunsurnimada loo dilay, maantaa la xusaayo. "I have a dream" baa la yidhahdaa. Riyadii uu maalintaa sheegayey ayaa maanta Maraykanka intii ugu badneed ay hayaan. Marka khudbaddu ma hadal caadiyo qof iska yidhi afmayshaaraba may? Khudbaddu waxay ka timaadaa waxa qalbiga qofka ku jira, dareenka. Markuu qofku hadlayo, waxa qalbigiisa ku jira ayay dadka saamaysaa, markaasay isbeddel dhalisaa. Maanta dee aftahanimada xorriyaddaa lagu ritaa, xoolaa lagu ritaayo, adduunyaa lagu dhacsadaa, oo dadka Soomaaliduba markay xoolo kala dhacaan, haddaynay xoogay reerkaa kaga daba tegaan kaga soo qaadaan haynin, nin aftahana oo gar sheegta oo la galgasha baa la dili jiray, oo geelii xoogga lagu qaaday soo qaadaa la dili jiray. Xilaa lagu ritaa oo reer baa lagu samaynaysaayoo maad aragtay xil kaloo ummadeed baad ku ridaysaa. Maanta dadku wax iskaga hadlaan, waan iska hadlaaya, iska hadal. Haddaad aragto khudbadna, waxay taariikhda ku qorantaa marka uu qof khudbeeyo ee wixii uu ku khudbeeyey ay qormaan ayaa khudbad la yidhahdaa. Waxa kale waa hadal baa la yidhahdaa, hadal baa la yidhahdaa, hadal baa la yidhahdaa. Waa inay saamayn yeelato wuxuu qofku ku hadlay. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Nelson Mandela, khudbadaha taariikhda galay, maalintii maad aragtay la soo gebagabeynaya apartheidkii ama midab kala soocii South Africa, labadii isdilayey hadal buu ku mideeyo, walaala kaga dhigay. Hadal iyo khudbad buu walaala kaga dhigay oo heshiis ku noqdeen South Africa maanta ugu wada noolyahay. Mahatma Gandhi Indiya wuxuu odhan jiray: "Maxaa dadka u laynaysaan? Waaraynu dadka aynu wax isku sheegno, innagu intaynu wax kala qaadanno, aynu waxaynu kala qaadanno ku camalfalno. Yaynaan noqonin dad xoog wax ku doonayo oo dad laynaya, yaynaan noqonin." Waxa weeyaan iminka intan dambe innaga waxay nagu soo batay dadku maad aragtay inay waxyaabo malaayacniyoo liita amaba laga dhigo maad aragtay khudbadihii. Qofku markuu siday u kala cilmi badan yihiin, siduu qalbigiisa waxa ku jiraa iyo doonistiisa iyo hankiisu u kala wen yahay, ayuu qofku wuxuu ku hadlayaa u kala wen yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa innaga intan siyaasadda dambe lagu jiray Somaliland 30 sannadood dalkan maad aragtay qofna qoriga xoog lagagama soo qaadin. Maanta haddaad maqashaan siyaasi hebel baa waa la laalusho, lacag baa la siiyo, dalka waa laga lacag baa laga siiyey, lacagi ma jirin. Ciidankan adagee maanta jiraana muu jirin. Halkan khayryada intuu fuulo ayuu halkaa kaga daadiyey bambooyinkii baalihii qarxayay iyo rasaastii iyo qabyaaladii. Waad xasuusataan, haddaad dib aduga eegtaan YouTube-ka waad arki doontaan. Doonistiisa ayaa weynay, daadsuwaa bay khudbaddiisu weynaanaysaa. Waxa weeyaan oon maanta u baahannahay inaynu wax weelayno. Dhallinyarada waa laba kaclaynta Somaliland ee maanta ifafaalaheegu muuqdo. Waxaa laydinka doonayaa inaydaan carqalad lagu dhalin maayo, cayl lagu dhalin maayo, afligaado lagu dhalin maayo.
Waxaa lagu dhalinayaa in la isdhegaysto, waxaa lagu dhalinayaa inaynu waxaynu doonayno aynu iska dhegaysanno, waxaynu doonayno aynu kor u sheegno oo nidhaahno cadaalad baynu doonaynaa, Hargeysa biyay doonaysaa, saldhig fiican bay doonaysaa, waddo fiican bay doonaysaa, soo ma maxkamad fiican oo ummadda cadaalad u kala xukuntaan doonaynaa, boolis fiican oo dadka iska laynin baan doonayaa, baarlamaan fiican oo aan danaha bulshada intuu isagu jeebka buuxsado aan duuduub ku ansixin xeerka idin laynaya iyo ka idinka qaadaya, maad aragtay, guryihiinna iyo xaqiinna ayaa la doonayaa in la yidhahdo baa la doonaya qof walba gurigiisa ka hadlo. Waxay macno yeelanayaa buuggan Xamda dee markii uu reer Burco weeyana, mar haddee reer Burco tahay dee iyada hadal waa loo daayey, weliba iskama hadlaan reer Burco. Waxaanan aaminsanahay Burco inay tahay xudunta isbeddelka Somaliland wey. Dhiiranaanta qof kama soo hadho. Ninka hadalka la dhiirada uunbaa hawshana la dhiirada maalinta loo baahdo. Markaa waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan balaaqada waa diintaa sheegaysa sheekhyada masaajidada ka khudbadaya siday u kala cilmi badan yihiin ayay u kala khudbad wanaagsan yihiin oo u kala tilmaan wanaagsan yihiin, because khudbaddu waa tilmaan weeye, waa meel qofka la leeyahay halkaa mar oo waxaa la rabaa qof sidaada u fikiraya oo maad aragtay doonistaadoo kale leh ayaad rabtaa inaad kaxayso. Waayo xoolaha daasad baa lagu kaxeeyaa, ul baa lagu kaxeeyaa, bini'aadanka laakiin wuxuu is yidhaahdu isku afkartaa, wuxuu isku sheegu isku aaminaa. Fake personskii Somaliland ku badnaa. Fake personskaana waxaan u aqaanaa qofka maalintuu ololaynayo, maalintuu bulshada wax ka doonayo luuqad ku hadla ay dadku yaqaanaan, maalintuu kursiga ku fadhiistana wax alla wixii oo dhan quba. Beenaale afmishaar wey kaas ee yidhaahda dalku lacag inagu filan ma haysanno, dhakhtarka weyn lacag ku hagaajisanno ma haysanno, maad aragtay wakaaladda biyaha Hargeysa biyo fiican magaalada ma gelin karayno. Been weey. Mas-uuliyaddiisii buu gabayo, wuxuu rabaa inuu isagu shaqaysto ayuu doonayaa. Waa kan maayarkii magaalada Hargeysa maanta ifafaalo fiican buu bilaabay. Qofka bilaadakaa waxa ugu horreeyaay ee laga rabaa markuu mas-uul noqdo ee ummaday wax siiso inuu xoolaha ummadda nabadgeliyo, inaanu ku noqonin cashuurtii yareed iyo wixii ummaddu ay lahayd inaanu dib ugu noqonin. Waxaan doonayaa inaad fake personiskaa barataan. Fake personiskana maxaad ku baranaysaa? Qofka bini'aadanka Ilaahay unbaa og waxa qalbigiisa ku jira, laakiin dadka waxa lagu kala soocaa wuxuu ku hadlaya la qiimeeyaa. Layskama dhegaysto adoo caatifadoona intaad qof dhegaysato ha iska caayin ama ha iska maagin, laakiin bal weelaayo waxaad tidhahdaa war ninkaasi kelmadihiisa iyo weedhikiisa iyo khudbadiisu ma isku xidhan yihiin, dareenkiisa iyo wejigiisu. Qof haddaad rabto waxaad ka garanaysaa maxaa la yidhahdaa markuu internally u hadlayo, qalbigiisa uu ka hadlayo, waxaad ka dareemaysaa war dhafoor buu ku yaallaa qalbigiisaad ka dareemaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xamda waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa kii de annagu Barkhad baan hoos u tashanno, waxaan nidhi war meesha wax buura lagu maayo, qoladii shirguddoonka wax yaro seexday kuwaasaynu hadhow la baryayna oo leenahay war intaa naga bixiye. Adeer waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koroo koboc, garabkaaga Ilaahay galo.
Walaashay waxaan uga mahadnaqayaa inay noo qortay buug wax badan qofka raba inuu barto uu ka baran karo. Marka la yidhaahdo fagaare ka hadal, aftahaminimo, codkarnimo, qofka bini aadamkii markuu dad la hadlayo wuxuunbuu u baahan yahay dhowr su-aalood inuu isweydiiyo. Yaad la hadlaysaa? Fariinta aad doonaysa inaad gudbisaana maxay tahay? Labada arrimood oo inta badan qofka reer Somaliland markuu hadlayo uu moogan yahay weeye. Waxaad arkaysaa mada la joogo oo la hugmayo oo la hadlayo oo haddana qofkii hadalkii iska wadanayo uun dhegaysa ama ha dhegaysan. Waxa weeyaan dee laguma maqlayo oo laguma dhegaysanayo, markaa sababaad hadalka usii wadaaba ma jirto. Inta lagu dhegaysanayo baad hadli kartaa. Marka waxbaa kaa qaldan dee haddaanad casharka iyaad la hadlaysaa, fariintaad u gudbinaysaa maxay tahay? Dadkani ma kula socdaan, ma ku dhegaysanayaan, mise waxay kaa tahay uun mikrofoonka qabso oo hadal uun? Inta badanna Somaliland waxaa arrinku u badan yahay uun in la yska hadlo.
Laakiin qofka fagaare yimaada haddaan la dhegaysanaya, waxaa ku waajiba inuu mikrofoonka iska dhigo, dadkana macasalaameeyo. Waxaad sa arkay imika Somaliland nin intuu mikrofoonka qabsado ama gabadh saacad daldalmaysa, hoolka dhanna wuu hugmayaa oo hadlaya, cid dhegaysanaysaaba ma jirto. Markaa dee fariinna ma gudbinaysid, waa hadaloon ayay noqonaysaa. Markaa waana noocaan dhahdo kamaradday la hadlayaan, dad lama hadlayaan. Markaan kamaraddan la hadlayo waan iska wadi karaa, laakiin markaan doonaya adiga kula hadlo, marna xaggaasaan eegaya, mar xaggaan eegi, marna xaggaan eegi. Haddaan arkay inaanad dhegaysanayn, hadalka ma sii wadayo, waan joojinaya. Waanay dhacday marar badan anoo idinla hadlaya meel la aamuso, waa inaan mikrofoonka iska dhigay. Laakiin haddaad tahay nooca kamaradda u yimaadee u la hadla, dee waxaad odhanaysaa: maxaa dadka kaa galay? Kamaradaadi way ku hor taallaa, kilibkana waad heli doontaa, qaar kalaa dhegeysan doonaa soconaysa. Laakiin sidaa maaha. Iminka intan baynu halka ku wada fadhinaa. I want to say something, inaan wax idhaa baan doonayaa, wax inaan kuu sheegaan rabaa, miyaad ila socotaa wey? Nin Afgaab la odhan jiray oo magaalada governor ka ahaan jiray oo gabyaana ahaa, aad aftahamadiisu ay u sarraysay, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu halhaysu lahaa markuu in yar wadaba: "Mayla socotaa?" Markaa berigii dambe ilahayd ma waanu kaa hadlayoo markii mucaaradadu farabaatay. Laakiin xikmadda ku jirta waxay ahayd, hadalkan buu doonayaa hadday macno u sameeyey dadku way la socon dee, haddii kale waa lagaa hadhi. Marka imika waxaa laga yaabaa halkaa inaan layla socon baa laga yaabaa, xaggaa dambana laylama socon, bugaagi waxbaa laga shaqaynaya baa laga yaabaa. Laakiin inteena wada socota waa inaad eegtaa majority-ga ma kula socdaan, kulama socdaan, dee jooji hadalka weeye. Maxaad doonaysaa inaad u sheegto? Maxaad rabtaa inaad u sheegto? Intaasi baan dee horta ka odhan lahaayoo waa inaan anugu ku arkay waddankeennan nin kamarad la hadlaya, in dad la hadlay, waana inay nagu badan tahay arrintaas. Anuu laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego uun, walaasheen buuggay qortay wax badan baa laga kororsan karaa. Culuumta ku saabsan fagaara ka hadalka iyo xirfaddaasi iyo inaad aftahamo yeelato iyo inaad fariin gudbin karto waa cilmi iyo aqoon loo baahan yahay. Marka kolley way dadaashay, waynu akhriyi doonaa. Markay ugu yar tahayna waxaan isleeyahay qof walba malaa xoogaa aqoona wuu ka kororsan karayaa, xitaa kuwii hore u soo hadli jiray way ka kororsan karayaan. Aftahamo iyo codkornimo haddaan Xaaji Cabdiwaraabe soo qaato, haddaan Gaariye soo qaato, nin waliba markaad dhegaysato eed u fiirsato waad yaabaysaa, afka hodan buu ka ahaa. Marka waxaa kaloo doonaya sugu keen xidho, aftahamadu kama maaranto inta kelmadood ee af Soomaaliga taqaano. Luuqadda Ingiriiska dadka khudbadanayso, inta kelmadood ee Ingiriisiga taqaano kama maarmayso. Marka aftahan ma noqon karaysid haddaanu afka qani ku ahayn af Soomaaliga, gabaygiisa, murtidiisa, maansadiisa, maahmaahihiisa, halxidhaalayaasha, waxaasoo dhan ood soo qaadanayso haddaanad hodan ku ahayn. Taas macnaheedu waxa weeye af Soomaaligeenna qani aan ka dhigno, afkeenna Soomaaligu ha koro, kelmadaha Soomaaliga aheenu urursanayna maskaxdeenna gelayaa ha badnaadaan, kelmadba kelmad bay kusii bari doontaa. Buugganna insha Allah waxaan rajaynayaa qof waloo innaga inaga midiba inuu wax ka qaato. Waxaa kaloo niyadana doonaya idiin sheego, dalkana idinkaa iska leh, magaaladana idinkaa iska leh, waxaad ka yeeshaan buu noqonayaa. Iidaa qof wax ka sug ama doorkaaga qaado. Madaxdu in dadaalaysaana way jirtaa, inay ku khatasho oo ku khiyaamayso doonaysaana way jirtaa. Marka kuwa aan ku khatalayn, in ku khiyaamaynayn ee kuu adeegaya, kuu shaqaynaya ayaa la doonayaa inaad dhinacaaga la qabato. Ka ku khiyaamaynayna runta inaad u sheegtaa la doonaya oo taa waar ka daa, waar ka daa. Wakhtiguna imaka adduunyadan aynu joogno laysa sugi maayo, waa la kala tegaya. Marka ma waxaad diyaar u tahay inaad Somaliland tartan geliso, mise waxaad diyaar u tahay inaad noqoto qof riwaayad la jilaya iska daawanaya, xitaa haddaanay macno lahayn? Markaa Somaliland idinkaa iskale, dhalinyaro u badantiin intii halkan fadhida, magaaladana idinkaa iskale. Wax badan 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 baad qaban kartaan. Cashuurtaadu waxay kuu qabataa wax lagugu qabanaya. Waa ballanaan Ilaahay u qaaday, bini aadam kuma raali gelinayo, waxay kuu goysaa kuu qabanaya. Waddaana ugu mudan hadda lix baa socda, markay dhammaadaan lix kalaan dhagax dhigayna ilaa aynu waddooyinka ka adkaano.
Oo magaaladaasi wada waddo noqotona heeriyada dhigi mayno oo insha Allahu tacaala waan dadaalaya. Laakiin shaqooyin yaryarood ila qaban kartaa jirta. Wixii lacag u baahan cashuurtaada u daa. Laakiin ilmaadeerayaalow, markaan idinku idhaa soo baxo magaaladiina nadiifsada, ha ka qayb noqonin kuwa caqligoodu liiteen waddaniyadda lahayn ee cayda ka dhigaya in qashin la gurayo. Aduma waxaad doonaysaa magaalo qurux badan inaad ku noolaato, mise waxaad doonaysaa inaad ku noolaato magaalo qurux badan oo nadiifa? Teed rabtaa? Qashinka markaan ku leeyahay gur, macnaheedu maaha in haddaad ila guri weyda qashinka aan la gurayn. Soo ma lama guro un khamiis walba. Baabuurta dowladda hoose way shaqeeyaan, shaqaalaha dowladda hoose wuu shaqeeyaa, qashinka waa la guraa. Intaad ogtoo tanoo qashinana Hargeysa laga dhex qaaday. Bal waxaad sawirataa un dee intaasoo sii socoto nu dayn lahayn unaag, dee bullaacad bay noqon lahayd Hargeysa, dee meelaan lagu noolaan karin bay noqon lahayd, dee xanuunaa ka dilaaci lahaa, dee bini aadamka inoo yimaada inaga husu silaa, dee iskaga keen tegi lahaa noolo xanibcaa odhan lahaa. Dee adar waynu guraynaa, bacdanaynu guraynaa, xaarkana waa guraynaa, caagaddana waa guraynaa, biyaha uskagaana waa joojinaynaa ilaa ay nadiif noqotona ma daalayno, ma nasanayno. Laakiin waxaa la rabaa de adeer aan xigmadda ka dambaysa inaad khamiista soo baxdo ood qashinka gurtaa waxa weeye, waxaan doonayaa caagadaad qaadday inay farriin kuu noqoto. Berri markaad caagadda cabtaa tidhaahdo, ma caagadaad shalay biyaha ka cabtay eed adigu tuurtay eed qaaday ayaad mar dambe qaadi doontaa, tuuri doontaa? Iminka ragga qashinka nala guroo dhami gawaadhidooda iskaga gurtaan caagadaha. Qaar rag baa, nin baa caawa ii sheekeynay, wuxuu ku yidhi, wallaahi xanjada ayaan iminka ka lex jecloodaa inaan waddada ku tufo, waayo anaa qashinka guray buu leeyahay. Xigmadduna waaba intaasu, laakiin ma aha inaan lahayn cid qashinka gurta. Shaqaalaha dowladda hoose way ku filan yihiin, way dadaalayaan, baabuurtooda iyo gaadiidkoodu waanaan u soo badinanaa, iminkana qaar ku filan bay haystaan. Maalintaad maqnaataan cidna waanu shuqurnaa. Intaanu guri jirnay dadku markay nala joogaan in ka badan baanu gurnaa weliba. Laakiin waxaa la doonayaa inaad noo timaado ood jaamacad weeyaan, jaamacadda nagala qalin jabiso. Marka iminka dhirbeerista aynu bilowno, qof walba geedkaaga beero, dalkaaga in yar ilaashaada adaa leh, adaa ku noolaanaya. Iminka inteenna halkan fadhida, inta maarata dumarka xaggooda lama eega, marka da' laga hadlaye, anaa idinku weyn baa laga yaaba. So now aniga waxa ii hadhay waa ayaamiyo sanado yar. By the time you reach the age of 60, ummadda inaad hortaagnaato maaha. So 60kii maxaa iga hadhay? Anaa garanaya de, yeeriskayga iyo maalmahaygu way tirsan yihin. Laakiin mustaqbalka hadda adaa leh, adigii inankaygaa la dee, adigii inantaydaa la dee. Waddan noocee doonaysaa adu inaad ku noolaato? Ma waxaad doonaysaa un waddan laysdhaliilayo inaad ku noolaato, layscaayayo uno, mise waxaad doonaysaa waddan shaqada la wada qabanayo inaad ku noolaato? Yes, ma lihi run ha sheegin. I wanna you, waxaan rabaa inaad hadasho oo qofka wax kaa kharibaya aad sheegto, tilmaanto. Laakiin waxaan doonayaa intaa in la mid ah ficil inaad muujiso. Dhaliil uun baynu wadi, laakiin waxqabadkii mee, wax wada qabadkii mee, wax wada qabsigii mee, wadajirkii mee, walaalnimadii meeday? Anuu niman yahow intaan idila hadlayey idinmana munaafaqadayn, beenna idinmaa sheegin. Lilaahi baan idinkula hadlay, qalbigaan idinkala hadlay, dareenkaygaan idinkula hadlay, daljacaylkaygaan idinkala hadlay. Waxaan doonayaan idiin sheegay, waxaan idinka rabaan idiin sheegay, waxaa idiin fiican baan idiin sheegay. In i rumaysatay way jirtaa, in shakidana way jirtaa oo aaminsanayd inaan been u sheegayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maalin been idimaa sheegay. Anigu waxaan noqon doonaa taariikhda ku gelayaa haddaan waxaan kuu ballan qaaday oofin kari waayo sanado gudahood, 5ta sano ay ugu dhammaan mayso anigoo been kuu sheegin, waxba qaban karayn, waan kaa tegayaa. Iminkaan kuu sheegayaa. Adduunkana saasay ka tahay. Qofku waa inuu ummadda wuxuu u ballan qaaday qabtaa. Hadduu qaban kari waayo, inuu ummadda hor yimaadaa, waa inuu ummadda raaligeliyaa, waa inuu idhahdaa waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, waan isku dayey, wixii aan rabay inaan idiin qabto waan qaban kari waayo, bal mid kale ku eega. Deetna kaa waynu barbar istaagaa, kaa waaynu taladii, tusaaladii, waayo aragnimadii, wixii ka qaldamay intaa ku buunbuuniya. Dhexdiinnana midnimaan idiin dardaarmayaa, walaalnimaan idiin dardaarmayaa. Qabiilka iyo qolada iyo xaafadaha insha Allah qalbiyadeenna ka suuliya. Somaliland bayn wada leenahay, way inagu filan tahay, way inaga badan tahay.
Haddaan loo kala abtirin, Saare Axmed maxay tiri heesteedii caanka ahayd? Agoon haddaan loo kala abtirin Somaliland agoonta iyo dee dadkao dhan bay deeqaysaa. Marka way nagu filan tahay, way inaga badan tahay, laakiin intaynu alxamdulilah nidhaahno iyo intaynu isaqballo ayay ku xidhan tahay. Salaadda yaynaan wada gelin innagoo kala quluuba oo kala qalbiya oo kala qolo ah, yaynaan salaadda wada gelin. Waa inoo dadaal insha Allah. Walaashay iyo buuggeeda dee waad ogtiinooyin dowladda hoose waxaa laga filayaa way ka badan tahay waxay hayso. Marka way mudan tahay walaashay caawa inaan halkan ka idhaahdo intaasoo buug baan qaadayaa. Way og tahay oo malaa hal buug baan ka qayb galaan malanaya intii marka aan maayarka noqday. Halkaa buugnaye 10 buug oo aniga shakhsiyan aan u qaaday ayaan qaaday. Bcause inta yara khasada inoogu jirto waddada waddooyinkan ku tuntuunsanayaayo shilin kasta waddada inuu galaan jeclahay insha Allahu tacaala. Marka waa tii lasoo hadal qaaday. Markaa 17-ka xildhibaan ayaan min hal koobi u qaadayaa oon ka codsanayaa inay akhriyaan insha Allahu tacaala. Marka 17-kaa buug oon ahayn cashuurtii ummadda, oon ahayn lacag dowladda hoose leedahay, 17-kaa buug anaa shakhsiyan u bixinaya, anigaana insha Allahu tacaala siina insha Allah. Walaashay waxaan u rajeynayaa, waan ogay buugga Somaliland lagu qoraa inaan lacagna laga helin, laakiin insha Allahu tacaala in riyo u rumowday ay u tahay iyadana, oo ugu yaraan riyadeedii ahayd inay wax qorteen, buug qortayna ay ku guulaysatay, ugu yaraanna wixii bal ka galay ku daabacday uu uga soo baxo. Waayo Somaliland buugga lagama bugaagta lagama hodmo. Marka qof kastoo dhalinyaraana waxaan codsan lahaa insha Allah hadduu awooday inuu qaato. Khayr baan idin wada rajeynayaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo idinkoo caawa halkan aynu wada joognaba insha Allah. Duca madaxeed baan idinla wadaagaya oo idiin ducaynaya. Ilaahow dalkeenna inoo barakee, nabadda inoo adkee, madaxda inoo wanaaji, inta wax inaga xumaynaysana Ilaahow nagaga filo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.